Soomaalida waxaanu gaalaysiinay oo diinta Kiristaanka qaatay in ka badan 170,000 oo dhallinyaro Soomaali ah. Waxaa sidaasi sheegtay hay-ad ka shaqaysa fidinta diinta Kiristaanka oo fadhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-addan oo lagu magacaabo Somali Bible Journal ayaa warbixin tirakoob ay samaysay dhammaadka sanadkan 2023-ka ku sheegtay inay diinta Kiristaanka gaadhsiisay oo ay qaateen in ka badan 171,000 oo dhallinyaro Soomaali ah. Hay-addan ayaa ka howlgasha dhammaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto, iyadoo xarunteeda Soomaaliyana ay ku taallo garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaynu soo qaadan doonaa deegaanada ay hay-addani sheegtay inay diinta Kiristaanka gaadhsiisay iyo tirada ay qaadatay. Koonfurta Soomaaliya waxaa tirakoobkan lagu sheegay inay diinta Kiristaanka qaateen 45,000 oo dhallinyaro Soomaali ah. Dhanka Somalilandna waxa ay sheegtay inay diinta Kiristaanka gaadhsiiyeen 7,642 qof oo dhallinyaro reer Somaliland ah. Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed waxaa iyagana warbixinta lagu sheegay inay diinta Kiristaanka qaateen 8,917 qof oo dhallinyaro Soomaali ah. Soomaalida Kenya waxaa iyagana warbixinta lagu sheegay inay diinta Kiristaanka qaateen 5,649 qof oo Soomaali ah. Dhanka Soomaalida Jabuutina waxaa iyagana warbixinta lagu sheegay inay diinta Kiristaanka qaateen 3,760 qof oo dhallinyaro Soomaali ah. Dhammaanba dadka hay-addani ay diinta Kiristaanka gaadhsiisay waa dhallinyaro aan qaangaadhin. Arrimaha la yaab kale ayaa ah in hay-addani warbixinta tirakoobkeeda ay ku salaysay nidaamka 4.5 oo ay Soomaalidu wax ku qaybsato, iyadoo sheegtay qabiilada dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay kiristaamaysay. Waxaana warbixinta qabiiladan ay sheegtay ay u dhignaayeen sida tan. Beelaha Daarood waxaa warbixintan lagu soo qaatay Ogaadeen oo ay gaar u xustay Maxamed Subeer, Majeerteen oo gaar loo xusay Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbahante oo gaar loo xusay Caligeri. Warsangeli, Mareexaan, Carab Saalax, Siwaaqroon iyo Dashiishe ayaa warbixinta iyagana lagu xusay. Beelaha Digil iyo Midhifle waxaa iyagana warbixinta lagu sheegay qabiilada Xarin, gaar ahaan Adimoole, Ayle iyo Geledi. Beelaha Eele iyo Laysaan ayaa iyagana warbixinta lagu xusay in dhallinyaro ka mida ay diinta Kiristaanka qaateen. Beelaha Dirka waxaa iyagana laga soo qaatay qabiilada Isaaq oo gaar loo xusay Habar Awal, Habar Jeclo iyo Arab, qabiilka Gudabiirsi oo gaar loo xusay Aadan Yoonis iyo Reer Agoon. Beelaha Direed waxaa kale oo laga xusay qabiilka Akisho, Biimaal, Ciise, Gaadsan iyo Fiqi Maxamed. Beelaha Hawiye waxaa iyagana laga xusay Abgaal, Habar Gidir oo gaar loo xusay Sacad iyo Cayr, Murursade oo gaar loo xusay Habar Cayr, Xawaadle iyo Baadicadde. Si kastaba ha ahaatee, hay-addan oo dhulka Soomaalida ka howlgalaysay ilaa iyo 2019-kii ayaa warbixintan ay soo saartay waxay lafjab ku noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo inay yihiin bulsho 100% Muslim ah. Maamulada Soomaalida ayaan weli ka hadlin warbixinta ay hay-addani soo saartay, marka laga reebo Somaliland oo dhowr mar oo hore sheegtay inay qabteen shakhsiyaad diinta Kiristaanka ku faafinayay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.